Wasaaradda Ganacsiga Puntland iyo maamulka degmada Garoowe ayaa xarga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Sida faahfaahinta warkaas inoo kusoo diray wariyaheen Axmed Sheekey oo jooga magaalada Garoowe.
Xaruntan cusub oo ay wadajir u xarig jireen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo ku-xigeenka duqa degmada Garowe, ayna leedahay shirkadda ganacsiga Golden Hours, ayaa waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo qalabeyn. Maamulaha guud ee shirkadda Golden Hours, Buruuj Xasan Cumar, oo ugu horeynta hadal ka qaatay ayaa sheegay in shirkadan la asaasay sanadkii 1997-dii, shirkadooduna ay soo kordhisay adeegyo cusub oo magaca shirkadu ku xardhan yahay.
1997-dii shirkadayada Golden Hours xarumaha waaweyn waxay ku yaalaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, oo na soo ajiibay xafladan quruxda badan inay nagala qayb qaataanin. Waxaan ku dhiiragelinayaa dadka Soomaaliyeed dalkooda inay yimaadaan, maalgashi ku sameeyaan. Waxyaalo badan oo annagu mataqaanaa aan soo siyaadin ayaa jira. Waxaa ka mid ah shirkadayada Golden Hours waxay caan ku tahay inaan soo samaysano alaab magacyaga ku qoran yahay. Waxaa ka mid ah sida kabahan aad arkaysaan, Golden Hours baa ku qoran, Golden Hours baa ku qoran. Waxaa noo socda boorsooyin, barafuunadaan kusoo qoraynaa, shaararkaan kusoo qoraynaa. Waxaan rabnaa mataqaanaa inaanu dalkayaga mataqaanaa aan ka muuqanno oo joogno.
Ku-xigeenka duqa degmada Garowe, Cismaan Maxamed Saciid, ayaa xusay in haddii la helo ganacsato sidan oo kale dalkooda u maalgashanaya, xiliyada dhow la gaari doono horumar.
Bal meel aad u qurux badan oo style-ka dharka noocaad u baahan tahay aad kasoo heshid maaragtay baa maskaxda ku dhacaysa. Laakiin waxaan filayaa taa hadda kadib inayna ka baxdayo dee caasimadeeniba aan ka heli karno, magaranaysaa, meelaha style-ka ugu quruxda badan ama dharka nooca ugu qaalisan runtii laga heli karo. Sidoo kaleeto anoo ku hadlaya magaca caasimadda iyo golaha deegaanka, waxaan ballan qaadaynaa ganacsiyada, magaranaysaa, dalka ama warshado yaryar ha noqoto ama magaranaysaa wax kasta, annagu dhulka u haynaba runtii aanu dhiirigelinayno, aan qayb ka qaadano, aan garab taagannahay wax kasta ay u baahan yihiin oo u fududaynaya barnaamijkoodana aanu diyaar ulana la garab taagannahay.
Dadweynaha ku nool caasimadda Puntland ee Garowe oo daqiiqada kadib furitaanka goobtaasi soo buuxdhaafiyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, waxyaaba ay u baahan yihiin inay ka haqabtirtana ay ku rajawan yihiin.
Sida wanaagsan ay u soo dhoweynayaan dadka iyo adeega wanaagsan ee ku qancinaya iyo qiimuhuna sidoo kale waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxay mudan tahay runtii in la dhiirogeliyo, lagana sidoo kale adeegto waxyaabaha wanwanaagsan oo casriga ah oo aan isleeyahay meelo laga helo way yar tahay.
Waxaanu kala kulannay wax aan la arag oo la maqal oo maasha Allah ah. Waxaan u hambalyaynaynaa maadaama caasimadda Garoowe naloo ka furay carwadaanu aanaan malaysanayn, si kadis aan ku soo galay, ma aanan moodayn nasiibkaas inaanu heerkaa gaarnay. Aad baan ugu hambalyaynayaa Calow Golden Hours.
Waxyaalo badanaa meelaha uga baahnaan jirnay baan loo soo fudiyay, halkan loo keenay, hadday tahay dharkan labiska ah, hadday tahay faashiyonada loo keenay. Marka waxaan u mahad celinaynaa, muxuu ahaa, carwadatan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Cabdicasiis Xirsi, oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa tilmaamay in xaruntan cusub ay buuxin doonto baahiyaha dadku ay u qabeen inay dibadda ka doontaan dharka iyo kabaha casriga ah iyo waxyaabaha la halmaala.
Sida runtii annagu aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ganacsi ahaan inaannu galabta ka soo qayb galno furitaankeeda iyo xiritaankeedaba, maadaama aanu ganacsatada dowladda ama wasaaradda ganacsigu ay mas-uula ka tahay ganacsiga dalka oo dhan. Waa farxad weyn oo aad looga sheekeeyo carwadan maanta standardka oo muuqata. Waana carwadaanu sugaynay, bilowgeediina waa la soconnay. Annagu waa noo diiwaangeshan yahay wasaaradda ganacsi ahaan carwooyinka iyo ganacsiga hormaraya standard ahaan waa heer sare. Kabaha Golden Hours ay samayso ama wax soo saarka ay productionka ay soo saaraan dalka laga keeno waa wax muhiim weeyaan. Sababto waxay tahay waxyaabaha annagu investmentiga aanu dalku markii aanu dibadaha ama aan dadka ajnabiga la kulanno, inta badan waxayna weydiiyaan dalkiina maxaa ka soo baxa. Marka carwo noocaan oo kale ah weli standardkeeda lama hayo, waa kow.
Carwadan cusub ee laga hirgeliyey caasimadda ayaa ah mid shirkadda uga guurtay goobtii hore, waxaana dhismaha iyo qalabeynta xaruntan cusub ku baxay ku dhowaad $300,000, sida uu noo xaqiijiyey maamulaha guud ee shirkadda, Axmed Sheekh, iyo warbaahinta SBC, Garowe.